Laascaanood baa xabaddu taallaa. Saraakiishaa saaxiibbada iyo maadirada waxaan ka codsanayaa, adeer, Dhulbahanta laba ka dhaxayn maayo. Haddaynu u hiilinayno Warsangeliyow, Laascaanood baa la imanaya. Haddaynaa u hiilinayn, ceeb baa dusha ku xambaaranaysaan, gawaadhidiinna rarta badhan baa ku noqonaysaan, adeer gacali.
Waar Daarood habraa ugu yeedhan maayo, xaashaa lilah, xaashaa lilah odhan maayo, afkaygana laga maqli maayo. Daaroodow habraa iga soo gaadh afkayga laga maqli maayo. Hadal nin maaha, hadal rageed maaha, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Ku soco, Jenaraal Sahal Faarax Raaga Dabagel iyo Guri Cismaan Saalax.
Gobolka Sool waa la tegi karaa, waa lagu dhimanayaa. Annagaa joogna. Inay isla iyo 24 saac gudahooda inay soo galaan baanu doonaynaa. Gaar ahaan waxaan ula hadlayaa nimanka Warsangeli ee tiknikadii Warsangeli soo kaxeeyey ee fadhiya meesha la yidhaahdo Godqaboobe fadhiya. Adeer, Godqaboobe xabadi ka dhici mayso, lagumana talagelin. Siyaasadda dawladdana maaha inay xabadi ka dhacdo. Laascaanood baa xabaddu taallaa. Saraakiishaa saaxiibbada iyo maadirada waxaan ka codsanayaa, adeer, Dhulbahanta laba ka dhaxayn maayo. Haddaynu u hiilinayno Warsangeliyow, Laascaanood baa la imanaya.
Thank you very much.
Haddayna
Korneyl Sahal Dabagel, shoodhahaygii adeer, anigu afkana waa ka dagaalamay. Waa tii la yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Anigu afkana waa ka dagaalamaa sidii ragga dee lagu yaqaanay. Adeer, gacantana waan kaga habayaado, weliba waa kaga dubeeyaa, ka dubay, ka dubay, ka dubay. Cali Samatar shoodhihiis weeye. Adeer, waataan hore u idhi Laascaanood SSC waa lagu wada dhimanayaa, xero Daraawiisheed, carro Daraawiisheed, ama waa lagu wada noolaanayaa. Haddama garate adeer, sow idinku habrihiinuuma idan yeedhan? Habar Jeclooy, habar Habar Awaley, habar Ciise Muusay, habar Sacad Muusay, habar Abar Arabey, habar Ayuubey, tii kale macaye iyadii na sooga soomaydaan samayn. Annaguna waa isu yeedhananaa. Weliba anoo Daarood aan arrintaa gaadhsiinayo aan odhanaya, "War hooy Daaroodow, waar habraa iga soo gaadh, habruwaaga," odhan maayo. E adeer, in yarba kusoo koobaya. Mareexaan baanan u yeedhaneen, waxaanan u yeedheen Absamoo iska dhan, Kumadoo iska dhan, Ogaadeenoo iska dhan. Mareexaan baanan u yeedhaneen, waxaanan u yeedhan Leelkasa Derbi Daarood baanan u yeedheen. Waraa waaryaale, waar xitaa Dhulbahanta meesha soo wadagelin ilaa iyo haddada iska daa xitaa Hartiga kale, laakiin arrintaa Harti la dhaafin maayo. Korkaasay naga daawanayaan iyagu, waa waxaweye ciyaarta kor bay ka daawanayaan Daaroodka waaweyne. Haddama garatay? Haddama garatay? Waa lagu kala baxayaa meesha. Kuwaa hadda aynu daawanayna waxay ahayd wiilal qooqay oo garbahaasi cas yihiin, oo waxaanoo tignika wata, oo waxaanoo madaafiica wata, oo waxaanoo naar naara wata, oo waxaanoo shushuutara wata, oo waxaanoo hobiyaa wata, oo waxaanoo ku guriya ka Dubay wata, oo maanta magaaladii Laascaanood dhexdeeda khudbad ka jeedinaya ayay ahaayeen. Yaa isgaadhay? War yaa isgaadhay? War yaa isgaadhay? Xaaladuhu naar naar bay tegayaan oo Ilaahay kaga sarreeya. Aan iskana soo kaceen, aan iskaga soo kaceen. Habrow, habrow, insha Allaahu Ilaaheen baa iskaan baday, garoonkana waa la wada joogaa. Dee habrow ha u adkaysteen, ha u adkaysteen dubaynta iyo ka habay iyo hoosta ka sii iyo korka ka sii iyo xagga upside ka sii. Habrow ha u adkaysteen baanu leenahay. Qodobkaasi waa qodobka. Ninka la yidhahdo Sahal Faarax Raage, Cornayl shoodhahaygi, wuxuu yidhi niman ilmaadeeradii buu la hadlayey, niman saraakiila buu la hadlayey oo dhowr casho ka hor yidhi Laascaanood baanu gallay oo dabaabaad watay oo meel soko joogo oo halkaa waxa weye Tukaraq iyo meelaha barqooda lagu sheegaya. Waxa Dhulbahante hiil buu rabaa. Haddii loo hiilinaayo oo Harti u hiilinaayo oo weliba Maxamuud Harti u hiilinayo oo weliba Warsangeli u hiilinaayo, Laascaanood baa xabaddu ka dhacaysaaye. Harqabobana ka dhici mayso, Falidhyaanana ka dhici mayso, Tukaraq iyo Gambarana ka dhici mayso. War Laascaanood bay ka dhacasay, halkaa ha la yimaado. Ninkii kalaa imanaya soo maaha, ha noqdo Ceerigaabadiisaa ku noqdo, Barantiisaa ku noqdo, Laasqori ha ku noqdo, Boosasaa ku noqdo, meelihii kaluu ka yimi ha ku noqdo. Qodobka aad iyo aad baan ugu riyaaqay, maxaa yeelay ilmaadeeri waa tii xus sheegta, waa ilmaadeeri waa tii aan ishaman ee runta isu sheegta. Laascaanood baan aaday, igu sawir iyo waxa weeya waxaan rag waxba u geynayn.
Waar meeshan waa colaad. Haddaanad meeshaa tegeen oo ka dagaalameen, Ilaah baa kugu dhaariye, hore waan aaday iyo waan u sii socdaa iyo waa kan iyo igu sawir iyo waxa weeyaan waryaa kimistayda ka imanaysa galbeed iyo gabada ka imanaysa dhaanta. Ninka intuu yidhi dagaal baa gelaya, niman baan u hiilinaya, meel hoo u baahan oo hiil u baahan, waan aaday intuu yidhaahdo, haddana aan tegin, ceeb ka xun iyo mahadha ka xun iyo berrito marka Harti dib isugu soo noqday la waswaraysanayaaye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ceeb iyo nacdiir, ceebtaa fiican, nacdiirtuna waa ka sii xun tahay, waa xaarad najaas lagu dalcay baa la yada nacdiirta. Dee berrito nimanka saraakiisha ah ee wax walba u dhammaystiran yihiin, ee la ambabixiyey, ee wax walba loo soo diray, ee istiin meelaha dhow dhow wareegaya sidii Jimcaale, waran acceptable baan leenahay, looma baahna. Waxaa saraakiishaas Baran, Ceerigaabo iyo Shimbiraale ka timi ee Laascaanood joogta ee ilmaadaridiin ah ee Goray Cismaan Saalax iyo Kornayl Dabageel, adeer, siday u tageen baa la rabaa inaad u tagtaa. Haddii kaleeto khiyaano qaran baad waddaan, waxaad waddaan tolnimo xumo, waxaad waddaan hiil xumo, ku tiiqtiiqsi iyo ma garanaysayay warsaa eegidii iyo warma soo galeen baaba ka xunba. Intaasaanayba waxa weeye aan u dhigminba, u qiimo dhigminba. Waryaare, qodobkaasna qodobkaas waxaan leeyahay, warooy, hoos baa loo xisaabtami doonaa berito, ragga almaadeerta meheradu isugu iman doonaa. Waroy, ceebiyay dhicin, ha la tago furinta, ragga wax lala qaybsado, Laascaanood ha la difaacdo. Sool, Sanaag, Cayn iyo Togdheer Dhulbahanta malahee, Hartibaale, Daarood baale. Markaynu dee Soomaalida aynu qabiil qabiil iska dhigno, dhulka Ilaahay wayna kala siiyey. Haddama gala, waanu kala deganna. Dhulbahanta dhulka ma laha, laakiin wuu ku nool yahay, laakiin annagaale Ilahay ka fog. Waanu u dhibanaynaa, waanu difaacanaynaa, naf iyo maal baanu ku bixinayna oo Ilaahay ka sarreeya. Haddama gale, habeen iyo maalinna waa u soo jeedaynaa. Aniga walaalahaybaa waa kuwa ka hadlay, ka khudbadaynaya. Waryaha, hooyaday ila dhashay, aabbahay dhalay, naaska ila nuugay, waa kuwa adeer ka caliya ka khudbadaynaya taallada say ugu dhintaan inay dalkay dadka difaacdaan, walaalahooda meel kula dhintaan. Haddama garatay? Haddama garatay? Aniguna waa soo jeedaynaa, meel walba waa ka hadlaynaa, meel walba waa ka habaynaynaa, waa soo diraynaa, waa nooliyeynaa, waa u raraynaa, wax walba sii socda, gala gala. War kelmadii Garaad Jaamac Garaadkaygu yidhi gala dagaalka ayaanu ilaa iyo hadda daa waxaanu cibaadays baan odhanaayo, waa oofinaynaa, waa wax weeye xasanaad baanu ka raadinaynaa. Waana lagu soo duulay, habraa nagu soo duulay. Waryaha, haddii rag nagu soo duuli waxbay ahaan leh. Waryaadhe, ma habraa dib loo sii dhigtaayo lasii baxnaanista? Xalaala waxay kaa reebayaan ma jirto, say doonaan bay kaa yeelayan haddaanad soo aftirin habraha, haddaanad asturin. Taada ka caliya dee berita ceeb baana dhulkaba mari kareen. Waryaadhe, war fogeye, war daaqada uga tuura. War hooy ma dhowa, war hooy ma dhowa, war way soconaysaa, war waa la isugu imanaya. Maalinba 1000 baa imanaya, maalin 2000 baa imanaysa. Waxa weeyaan wax ka noqonaya luxuux noqonaysa ma jirto, iyo sabayad noqonaysa ma jirto. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Fogeeya, war daqada uga tuura, waa sheergaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.